Magacayga waa Maryan Cusmaan Cabdi. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij ku saabsan xaqa waalidka. Ma habboon tahay in aad ilowdid qof maalin ku haraad tiray adiga oo ooman ama adiga oo gaajaysan wax ku siiyey? Mase habboon tahay in aad ilowdid qof adiga oo taag daran ku kaalmeeyey? Shaki kuma jiro, jawaabta waa maya. Mar walba waxaad xasuusnaanaysaa abaalkii kuu galay qofkaas maalintii aad u baahneyd. Mar walbana waxaad isku dayaysaa in aad abaalkiisa u guddo. Marka haddii aad xasuusato qof hal mar abaal kuu galay, maxay kula tahay dadkii ka dambeeyay jiritaankaaga nololeed in ay kaa mudan yihiin? Ma ogtahay labadaada waalid in ay usoo dhibtoodeen si aad adiga u raaxaysato? Mase ogtahay in ay u gaajoodeen si aad adiga u dheragto? Hooyadaa maxay kaa mudan tahay? Ma u abaalcelin kartaa xanuunkii foosha iyo xanaftii umusha? Mase u abaalcelin kartaa xanaanadii guud ee hooyada ku siisay? Ma ogtahay in hooyada ay usoo jeeday si aad adiga u seexato? Mase ogtahay in hooyada ay kula horkacday wanaagga kaana kacday xumaanta? Aabbahaaga ma ogtahay in uu kusoo koriyay adigoo yar? Mase ogtahay in uu shaqaynayay habeen iyo maalin wax aad cunto, wax aad cabto iyo wax aad huwato? Ma ogtahay in aabbahaaga uu kula kaalmeeyay dugsiga si adiga mustaqbalka dambe aad wax ugu dartid? Labadaada waalid xaqa ay kugu leeyihiin halkan laguma soo koobi karo. Balse si xaqooda aad ugu gudid, inkasta uunan gudmeynin, waxaad ku dadaali kartaa inaad u duceysid iyo inaad baari u noqoto. Kala dooro inaad caasi noqoto iyo inaad baari u noqoto waalidiintaada.